Markaad fiiriso magaalada Muqdisho, nabaddii waa joogtay oo dowladaa ka dhisnayd, dowlado ku meel gaaroo fara badana lasoo maray. Hadda dowlad rasmiyaan haysanaa. Intaas magaalada waa ku noolayd, maalinba nooc ha lagu jiro. Maxaa is leedahay waxyaabahaasaa ugu dhib badnaa oo noloshayda aan la kulmay horta magaalada Muqdisho, ama dumarkaba markaad arkaysa Soomaaliyeed ay la kulmaayeen?
Meeshana waa dagaal horta, magaaladan dagaal. Adigu horta goormaad ka tagtay magaalada? Waa su-aal kale.
Dhowr sanaa moogahay.
Dagaalada dhibka badan le intay Muqdisho ka dhacayeen ma ka maqnayd?
Xoogaa in xoogooda, haa.
Okay. Magaalada dagaalku markuu dhaco, horta waa xabado iyo maaragtay hub aan qiyaas la-aana waxa la furayo. Waxa igu yaab badnaa reer deriskayga yaa waxay dhaheen ma qaxayno annaga.
Meel uma socdo.
Ayadoo xaajada guriga ku jirto ma qaxayno. Reerka waxay iska deganaayeen guri lama yeeryahay deganaayeen, laba bahay ahaayeen. Bah subaxii bay Afgooye u qaxday.
Waa guureen.
Haa, way guureen. Bahdii kalaa waxay tiri annaga ma qaxayno xaajada guriga ku jirto.
Adaa jooga deegaanka.
Anaa jooga deegaanka. Marka xabado socda hadda ma celin kara, laakiin de sidooda kale ii weheshan jireen sida muuqata.
Heli kaa dhimanayaan, haa.
Waxaan madfac baasaa yimid, xabado iyo wax daran oo la ridayaa yimiday meesha. Waxaa isku galeen madaafiic aan xisaab lahayn ay soo rideen. Dagaalaba anaan joogay, laakiin de kan hadda igu yaabka badnaay. Dagaal xabadihii markay soo rideen madfaca soo dhacay. Mid yaroon aniga eedda u ahayoon haysta iyo wiil gabar kaloo dariskaygaa dhashay iyo labadaasuu ku habsaday. Wuu soo socday, reer kaloo dariskeennaa ku habsaday. Reerkii way soo yaaceen macaa ilmahoodii. Albaabkaan furay anigana banaanka guri shub ah ma degani, laakiin waxa barandadeedaa shuba, barandadiyaan u furay. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Aniga waxaan moodaabo inaan dadka ka adagahay oo aan waxba karin, Wax iga helin oo xabadaasi karin.
celin karo.
Soo gala, soo gala, soo gala. Dadka wada ciidaysan oo wada boorsan way soo galeen. Qoladii kale uu ku dhacay saddex qofood
Aa isku mar dhimatay.
Iyo lamiyeerigii wixii waa isku duubmeen. Ilahay maqaadiirtiisa cadkoodii waa weyn. Qola ka dambeysa sidoo kale. Adiga taasaa noogu yaab badneed. Baabuur ajab meel shidaalaan ka shaqeyn jiray, shidaalkayaa baabuurta jirtaa. Baabuurkii ma nuuxsan karo, dhaawacii ma qaadi kartid. Ilaa amarkiis nin Sacuudiga ka yimiday yaa bima morto ah usoo kiciya baabuurkiisi.
Idin soo gurmaday.
Noo soo gurmaday. Wiilashii iyo dadkiina waa noo soo gurmadeen, dadka ahalka ahayd iyo dadka ajabka jooga soo gurmadeen. Baabuur ma kusoo gurman karaan. Markaasaanu qaadnay dhaawacii wixii maxay ahayd. Baabuurka waa baabuur yar, waa baabuur tabcaana oon bacaad iyo ciid mari karin. Adiga rafaad waa un, alxamdulilah waa laga roonaaday, laakiin dee dhib badan meelahaasu ka dhacay. Maamo, maxay ahayde, barbalan ka dhacay ma sahlana, laakiin ka iigu yaabka badnay kaasuu ahaa.